Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Guddoomiye Muudey oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu isaga difaaca mooshin laga diyaarinayo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo la dhigay isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho iyo xaaladiisoo laga dayrinayo. Ganacsatada Soomaalida ee Kenya oo ku dhawaaqay go'aan ka dhan ah dowladda Kenya. Xadka Soomaaliya iyo Kenya oo la xiray iyo xog cusuba ka soo baxaysa. Dadka laga soo musaafirinaya deegaanada Galmudug iyo maamulkood siyaabo kala duwan u hadlay. Taliyaha booliiska gobolka Hiiraan oo lagu dilay dagaal ka dhacay Kalabeer. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Iyo Sacuudiga oo sheegay in diyaaradaha ay leeyihiin Xuutiyiinta ay gacanta ku dhigeen. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelka si aan kuugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana warkii oo fisan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka habeenay Hage Media. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa maanta kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib safar uu ku aada dalka Turkiga. Intuu ku maqnaa dalka Turkiga ayaa waxaa soo shaacbaxay mooshin ka dhana oo ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, walow mooshinkaasi uusan soo shaacbixin. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee Muqdisho waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka, isagoona u muujiyey inuu garab taagan yahay, islamarkaana iyaguna ay tuseen taageeradooda. Xubnaha guddoomiye Muudey soo dhoweeyey ayaa waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ay isku heeb yihiin iyo kuwo xiriir hoose ay leeyihiin, kuwaasi oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay kala fog yihiin. Soo dhoweynta noocan ayaana u muuqata mid dhoolatus ahaan loo sameynayo oo loogu sameynayo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Muudey, isagoo waagii hore sidaan oo kale aan loo soo dhowey jirin. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa la dhigay isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho 15-kii bisha Ramadaan oo ku beegnayd 21-kii bishii lasoo dhaafay ee Mey, kadib markii uu xanuunsaday, sida aan kasoo xiganayna warbaahinta warkan qortay ee la yidhahdo Caasimadda Online. Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta warkan aan kasoo xiganayna, Abuumansuur ayaa ka xanuunsaday keliyaha, waxaana isbitaalka Digfeer uu ku jira muddo 3 maalmood ah. Waxaa la dhigay qayb gaar ah oo loo diiday inta badan shaqaalaha iyo guud ahaan dadweynaha, waxaana arrintaasi gacanta ku hayay dhakhtarka ugu weyn ee Digfeer ka howlgala oo kaasi oo u dhashay dalka Turkiga. Sheekh Mukhtaar Robow oo hadda ay wanaagsan tahay xaaladiisa caafimaad ayaa la sheegayaa inuu ka xanuunsaday keliyaha, waana sababihii ugu weynaa ee keentay in dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isaga soo baxo oo dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo biiro. Dhakhaatiirta caafimaadka ee Abuumansuur ayaa sheegay inuu wanaagsan yahay xilligan, waxayna u qoreen daawooyin gaar ah si loogu daaweeyo xanuunkan soo wajahay. Sidoo kale arrintan ayaa warbaahinta aan warkan kasoo xiriirin waxa u xaqiijiyay nabadoone iyo saraakiil kale oo ku dhow Abuumansuur. Ma jirta wax war oo ka soo baxay dhanka dowladda Soomaaliya oo arrintani ku saabsan. Saraakiil ka tirsan hay-adda NISA oo aan weydiina bay dheheen warbaahinta warkan aan kasoo xigano, waxa ay sheegeen inaysan xog badan ka helin arrinta Mansuur. Markana wararkii Kenya. Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxa ay bilaabeen inay usoo wareejiyaan ganacsigooda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa arrintani ka wada gudaha Nairobi ee dalka Kenya muddooyinkii dambe. Haddaba tallaabadan ayay hormuudka ganacsatadu qaateen kadib markii ay waddankaasi ka dhaceen dhowr falal oo isxiga, kuwaasi oo ganacsatada Soomaaliyeed lagu boobay hantidooda, iyadoona ciidanka Kenya ay si bareera u galeen xawaalada Soomaali ay ku leeyihiin gudaha magaalada Nairobi, iyagoona kala baxay lacaga fara badan. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa u sheegay warbaahinta in go'aankan ay qaateen kadib markii ay si tixraaceen oo ay qiimeeyeen natiijooyinka ka dhalan karo xaaladda haatan dowladda Kenya ay kula dhaqmayso ganacsatada Soomaaliyeed, iyagoona si gaara u bartilmaameysanayo ganacsatada Soomaaliyeed. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa bartilmaameysanaysa ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoona xirxirtay aqoon-yahano Soomaaliyeed kuwaasi oo ku noolaa Nairobi. Intooda badan waxay ahaayeen dad aan eed lagu hayn, ilaa iyo haatanna waa ay xiran yihiin. Weli wararkii Kenya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday inay xirtay xadka Soomaaliya ay la wadaagto, islamarkaasina ay joojisay gebi ahaan ganacsigii ka imaan jiray Soomaaliya. Goobta xuduudda sida gaarka loo xiray ayaa ah dhanka Laamu oo ka mid ah afar marin xirneed oo Kenya iyo Soomaaliya ay wadaagaan, iyadoo saddexda kale ay yihiin Mandera, Wajeer iyo Gaarisa. Madaxa booliiska Kenya Masar Monunji Okiya ayaa sheegay in hadda iyo wixii ka dambeeyey ay xuduudda u furnaan doonto oo keliya saraakiisha amniga. Dadka ku nool Laamu ayaa sidoo kale laga mamnuucay inay wax ganacsiga la sameeyaan Soomaalida.
Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in cid kastoo arrintaasi ka hor imaato xabsiga loo taxaabi doono. Ciidamada ammaanka Kenya ayaa sheegay inay qabteen 10 jawaan oo sokor sharci darro ah oo ka timid Soomaaliya iyo xirmooyin caanageel ah. Dadka dukaamada ganacsi ku leh dhanka xuduudda ee Kenya ayaa lagu amray inaysan iibin karin wax badeecad ah oo ka timid Soomaaliya, islamarkaana badeecada Kenya keliya ay iibin karaan. Xiritaankan xuduudda ayaa ah cutubkii ugu dambeeyey ee muranka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wararkii ugu dambeeyey caawa naga soo gaaraya gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Kalabeer, ayaa waxay sheegayeen in halkaasi maanta ay ku dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Hirshabelle iyo ciidamo taawacsan guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed. Dagaalkan ayaa geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi uu ku geeriyooday taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan, Gaashaanla Dhexe Maxamed Macow. Wararku waxay intaasi ku darayaan in weli deegaanka Kalabeer ee duleedka Beledweyne laga maqlay rasaas, dagaalna u dhexeeyo ciidamada booliiska Hirshabelle iyo kuwa taabacsan Yuusuf Dabageed. Xaaladda magaalada Beledweyne ayaa xilligan kacsan, iyadoona la dareemayo dagaalka ka socda duleedka degmadaasi. Wixii war ay ku soo kordho, fadlan kala socda Hage Media. Hadalheyn badan ayaa ka dhalatay amar la sheegay inuu ka soo baxay taliska nabad sugidda Galmudug, kaas oo ahaa in muddo kooban deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb, ay isaga baxaan dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona la sheegay in go'aankani uu yimid kadib markii la qabtay nin doonaya inuu isku qarxiyo xaflad ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, islamarkaasina ninkaasi uu ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warkan markii uu soo baxay waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u weyn, iyadoona dadku siyaabo kala duwan amarkan ay uga hadleen. Qaar ka mid ah dadka lagu amray inay isaga baxaan magaalooyinka Dhuusamareeb ee Gurceel ayaa sheegay inay la kulmeen saraakiil ciidan, islamarkaana lagu amray in muddo kooban ay isaga baxaan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa arrintaas siyaabo kala duwan uga hadlay. Dadka ka hadlay waxaa ka mid ah Xildhibaan Ilyaas Cabdi Cali oo ka mid ah baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana uu ku tilmaamay amarkaasi la sheegay inuu ka soo baxay Galmudug mid aan u wanaagsanayn wada noolaanshaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Hadalkan oo saameyntiisa leh ayaa waxaa beeniyey islamarkaasina ka hadlay taliska guud ee booliiska gobolka Galgaduud. Cabdiwahaab Sheekh Yuusuf Direed oo ah taliyaha booliiska gobolka Galgaduud ayaa arrintani ka hadlay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indha Qarsho, oo saxaafadda kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in awoodda ciidanka xoogga dalka ay tahay midda dalka ka saari karta Al-Shabaab. Saryeegaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu sheegay in in ka badan 30 ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibeen ciidamada xoogga toddobaadadii lasoo dhaafay. Taliyaha ayaa isa soo dhiibitaanka xubnaha Al-Shabaab ku micneeyey howlgallada isdabajooga ee ay ciidamadu ka sameynayaan goobaha ay kaga sugan yihiin gobollada dalka. Sareeyagaas Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho ayaa beeniyey wararka sheegayo in la jabsaday keedka hubka wasaaradda gaashaaniga, isagoona arrintaasi ku tilmaamay mid been abuur ah. Warbaahinta qaar ayuu uga digay inay ku dhaqmeen wax ka baxsan sharciga iyo nidaamka u degsan dalka, waxaana uu sheegay inay ka digtoonaadaan wararka ay faafinayaan, kuwaasi oo sal iyo raad toona aan lahayn. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube channelka si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkiitiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga ayaa sheegay in Isniintii ay ka hortageen laba diyaaradood oo ay leeyihiin Xuutiyiinta fadhigoodu yahay dalka Yemen, sida ay warisay wakaaladda wararka dowladda. Xulufada Carbeed ee ka dagaalama Yemen ayaa war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen meesha loo yaqaano Khamiis Mushaad oo koonfurta boqortooyada Sacuudiga ah, islamarkaana aysan wax khasaaraha geysan. Kooxda Xuutiyiinta oo maamulo qaybo badan oo ka mid dalka Yemen oo ay magaalada caasimadda ka mid tahay ayaa sheegay inay beegsadeen saldhig ciidan cirka Sacuudigu ay ku leeyihiin magaalo lagu magacaabo Boqorka Khaalid ah. Weerarkan ayaa imaanaya xilli warbaahinta Sacuudigu ay baahisay in xulufada Carbeed ay kordhiyeen duqaymaha ay ka fulinayaan meelaha Xuutiyiintu ay kaga sugan yihiin waqooyiga Yemen, gaar ahaan gobolka Xaaja. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeenaya Hage Media. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo. Balantiin waa subscribe YouTube channelkan. Nabadgelyo.